Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Khayaarta, ma ii fiican tihiin? Kolleyba dadku hadhow iska daawan doonaane, bal insha Allah waxaan rabaa inaan iska bilaabo, waayo kolleyba howluhu waa howlo aada u fara badan. Insha Allah, Allah nagu xafido. Intayna de ila dheeraan, waxaan jeclaa horta bal inay jiraan, haddii ay ummadda ku jirto inay soo sheegi karto inuu maqal jiro. Est-ce qu'on m'entend? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Insha Allah, aad baad umahadsantay. Bal iisoo sheega inuu maqal jiro. Kolkaan hawsha waan bilaabaynaa dee. Kolley ma ii dadka yidhaha soo bata, soo bata, soo bata maayna. Insha Allah, bal hadduu maqal jiro iisoo sheega insha Allah. Est-ce Insha Allah maqal ma jira, hadda maqal ma jira, hadhow waan iska bilaabaynaaye insha Allah. Bal hadduu maqal jiro iisoo sheega saaxiibadeen. Kolka hawsha waan bilaabna. Kole cajiladdu waa yaro dheeraan oo ka baqa inaan dheeraato. Waxaan rabaa inaan waxoogaa kala tuuro, waxyaalo badanna update iga siiyo, Allahna igu xafido. Kolka horta inta ila dheeraanta, kolley ducadu waa shay muhiime. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti ee ummadda reer Jabuuti dalkii joogta, inta dibadda joogta, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Salaanta gabacdina waxaan sidii eebbaheena Raxmaanka Raxiimka tawaabka horta aan u baryayaa inuu hadallada hagaajiyo, waayo kollaba halkan uma soo gelin inaan duurduur sameeyo oon dadku aflagaadeeyo. Waxaan u soo galo meeshuun inaan ummadda aan, maxaan idhahdaa, la qaybsado wixii fikradayda. Waxaan jeclahay inta badan inaad isku daydin inaad waxoogaa iga saxdiin baan jeclahay. Kabacdina waxaan jeclahay inaan, maxaa idhaahdaa, ummad wixii naga dhimatay uu Alla u naxariisto, jannada ka waraabiyo, inta kale ee xanuunsanna Allaha caafiyaan leenahay. Inta maanta gacanta baadir ku jirta, gabad ku jirtana Allah ka soo daayo. Ummadda reer Jabuutina waxaan ugu ducaynayaa, aamiin eena dhehe, waxaa weeye Allaha ka dulqaado wahabkan, Allaha wahabka ka dulqaado. Marka kolleyba dee bal waxaan eegayo haddii aad ii soo sheegtiin oo tiraahdiin maqal wuu jiraa, dee hawsha waan iska bilaabaynaa insha Allah. Anigoo weliba dee iska assume garayno inuu jiro, bal hadduu waan isku soconayaa. Kolley waa jiraa baan malayaa. In badan baan laptopkan ka soo qabtay, maxaanku idhaahdaa, cajala badan ka soo qabtay, waa jiraa baan u malayaa. Bal waan ku soconaa dee. Kolley inuu waqtiga dhaco ma raba, ummad gadaal bay kasoo geli doonaan, un badan way isku sheeg sheegi doontaa, way iman doontaa. Marka walaalaha waxaan iga codsanayaa, bifadlakum, bifadlakum, anaanu jecel. Waxaan leeyahay walaalo, haddii aan khaldamay qabta, haddii aan khaldamay qabta. Basharkaa tabcaankaan ahay ee halkaa habataqaya baan ahay, wax lila wanaag le un baan ahay, bale qabta baan le insha Allah. Markaa taa markaan ka gudbo, kolleyba horta labadii toddobaad malaha wax 2 toddobaad ku dhow horteed waxaan qabtay cajalad baan qabtay bay ahayd. Cajaladdan waxay kaga hadlayay bay horta topic-gu waa badnaa, ha badee, haddana waxa weeji waxaa jirtay aan arrin aan iga hadlo jirto. Markii décret présidentiel warqadaha lagaga qaaday, halkaana waxay ka maarmi weyday, ay igu adkaatay inaan xitaa magaciisa aan dhowro, nin qaali igu ah oo walaalo inadeera oo Maxamed Xuseen, maxaan ku idhaahdaa, Maxamed Xuseen Ducaale la yidhaahdo. Waa ninkii asaasay, waa ninkii lugaha u dhigay, waa ninkii loo dhiibay projet-gii, maxaan ku idhaahdaa, la banque Archive nationale, Banque nationale. Haddana waxaa maqlay yar yar oo maxaan ku halka YouTube-ka commentaire soo qoray, wuxuu yidhi: "Yaa soo grand frère, in Maxamed Xuseen Ducaale maaha secrétaire général ee de la culture-kii," wuxuu yidhi, "waa directeur-kayga," buu yidhi, oo wuxuu ka shaqeeyaa buu yidhi meeshan bank Bibliothèque nationale ka shaqeeyaa, Bibliothèque nationale-ka oo la yidhahdo Archive nationale ka shaqeeyaa buu yidhi. Aad baad u mahadsantahay. Anu waxaan maqlay oon RTD ka maqlay in magaca lagu yeeray secrétaire général. Waan ogaa inuu yahay ninkii asaasay ee jilbaha u dhigay ee udba u adkeeyey Archive nationale-ka sameeyey. Waa markuu ila soo hadlay isagoo présidentka jooga in hawshaa loo dhiibo uu ka yahay, maxaan ku idhaahdaa, mas-uul ka yahay, chef de projet ka yahay. Hambalya baan kale shaqadaa ka soo baxay, hambalyo, hambalyo Maxamed Xuseen Ducaale. Marka maalintii way iga maarmeydaan magacaan dhowradii, kolley wax caqliga way siin kari waayey. Muddo dheer baa kasoo wareegtay baan yidhi. Waan isku dayay inaan ka garamaro oon aamuso oon balqariyo oon idhahdo bal ha sheegine. Waxaa layga yidhi, haddaan idhahdo qof baa iga yidhi in Décret présidentiel baa lagaga qaaday. Kolleyba intaynu dadkeenu waa iska koriyayo, qofbayga ma aqbalay odhan lahaa, war haya ayaa kaa yidhi dee, ma shaydaan baa kuu soo wacdooday, ma adigaa madaxaaga iska sheekeeyey? Kolley sheekaa iman lahay. Waa saa daraaddeed waxaa idhi dee qasab bay noqotay inaan kinka ilaa dalka magaciisa sheego, raalli ahaado. Kolley waa qasab oo maalmi weyday. Isagana maanta la balle dans son camp. Waan u sheegay, waan la hadlay, in waan u macneeyey waxay tahay, waan u sheegay inay allayga tahay oon been sheegin oon sheekadana dhex martay. Kolkaa laba mid bay noqon: haddii ay run tahayna waa run ha yidhaahdo. Hadday run tahay uu décret-gaa soo baxay, Maxamed Xuseen Ducaalow, way la balle dans ton camp, adigay ku taalla. Hadday run tahay de waa run oo kolkaa haddana waxaa isweydiinaynaa dee maxaan ku mutaystay, maxaana keenay inta warqada laga qaado, ma dembigii makaan jabiyey, dee maxaa jira? Hadday anigu dhacday taas, qofka soo Jabuuto dulmadiida oo maanta weliba iga firfircoonsan, iga aqli badan, dhalinyar baa soo baxday oo halkara oo wanaagsan baa jirtay, kuwaana waxa way sugaysaa dee waxyaalaha lagu niyad jabinayo ee chantage-ka lagula ciyaarayo. Marka aniga hadday ku dhacday ku dhici doontahay kolley. Haddii ay maxaa keenay baan leeyahay, hadday saatay haddana kolkii laii soo celiyey, maxaa dhacay de, maxaa laigu soo celiyey, halkee ka heleen pression, qurumaan garanin baa la soo hadal soo tiri ninkan waa geeda wiya iska daayo wixiisa u celiya, ma garanay. Kolka adig kuu taalayna hadday run tahay, hadday been tahayna beenta maxaa keenay? Adiga hadday kaa timidna maxaa kugu qasbay? Hadday supérieur-kaagii direct ka timid oon garanayo oo ninkii iska dhibaato badnaa uu yahay, maxaan ku dhahdaa, in Ismaaciil Taniya uu chef-kaaga haasaad ii sheegtay markii présidence-ka, isaga hadday kada ujeedadiis maxay ahayd, muxuu ujeeday? Taa un baan leeyahay. Kolka adiga kuu taalla wixii aad saxaab laana ha weydiiyaan, ha la sheekaystaan. Ilaa yarkaa YouTube-ka commentaire kusoo qoray Elias grand frère ma aha secrétaire général, waa directeur-kayga buri oo Archives nationales-ka. De hadduu yahay directeur-kaaga, waxaa la bar directeur-kaaga weydiiyo waxa caynkaa may dhacday. De anu waan dhaaranayaa oo gacantaan ka taabsaaraya. Isaguna kulley ma diidi karay. Waa nin aada u degan, waa nin aqli badan, waa nin maskax badan, waa nin fariida, waa nin aad iyo aad humble u ah oon jecela. Hore u socon kale inaad hore u soco, Maxamed Xuseen Ducaale, hore u soco, hore u soco. Markaan taa kaga gudbo, maxaan ku idhaahdaa? Oh, no sound, holy cow. Warbaantule habaatiqay sound ma jira baa tiri. Hey. Musa kuusan shoodhahaygii, bal codka dhinacaaga eegde, no sound ba, ma garanayo. Oh, perfect now. Waa halka waa adiga naxisay inta habaatay. Aad baad u mahadsantay kuusaaga jeclaa ilaa dalka qaaliga Muuse Cali, hore socod kowle. Marka waa naxo waxay okay, haddaba uu jiraa soundka buu yidhi. Okay, marka taa haddaan kaga gudbo halkaa Maxamed Xuseen Ducaale kaga gudbo. Marka haddana waxaan nii sheegayaa waxay ahayd waxa weeye waa nin tu kale oo aan kaga hadlay premier minister-ada Cafarta si loo doorto oo hadda cadaalada la sameeyo oo devise nationale-kii aan lahayn, unité égalité paix ha soo noqoto, dadku ha sinaadaan. Kolka tiina waa anigii cajaladda ka sameeyey, cajaladdan ka sameeye hadda muddaa kasoo sokaysa, bil baa kasoo sokaysa, bishan kasoo sokayso. Xitaa rag badan oo intellectuel Cafar oo la crème de crème, madkii maskaxda iyo aqliga lahaa ee rag iyo dumar baan u qaylo dhaan u diray oo yidhi, warbal walaalahayo, waxa hadday jirtana eega, haddaan khaldaman i qabto waa khaldantay dhaha, waxa kama jira dhaha, hadday jirtana kulley waa khalad weyn, waa dembi weyn, ee wixii ma la saxaa oo seen isku soo daba qabanaabeed sheekadu sooma waan ka waayay. Xitaa haddaba gasaan igu daro sheeko kale, waxaan igu daro waxa weye baashkii yaraaye in ragga intellectuelka Cafartu ay soo qorqorayeen ee laacu muxuu ahaa xaagu wax warka ku saabsan ahayd baashkaasi, rag badan oo mutacalima ku jiraan, qoraalkooga aada u harsar u yahay, iyakiina u diray maashka waan u diray, maxaan ku idhaahdaa, in waxaan u diray baan ku idhaahdaa, in waxaan u diray, allah mustaqbalkaadi, waxaan u diray iyakiina waan u diray oo toogii balukeeda iyakiina waa ka cajaladda waniga arkay magacoogii waan u diray oo waxaan ugu diray cajaladdan u diray. Cajaladdan hoosta waxaan ugu qoray bay ahayd walaalahayo, haddii ay wax ka jiraanna kasoo jawaaba, haddii kalena bal ii aqli celiyo isaxa. Waxba ma jiro, waxa ma jiro. Waxaan jeclaan lahaa inay maanta dee ragga intellectuel ka buuxa meesha ka buuxa, rag iyo dumarba oon garanayo, oon barhkood aada u qiimeeyo, oon aada u jecelay, waxaan ka leeyahay dee waa kaasoo maxaa nii diidaan soo jawaabtin inta yaama yaamaha yar hoose ku meeraysiin, dadaan waxba haynin, dadaan waxba qabanin, dadaan daday tala ka gu'in bo citoyen lambda intaa ku meeraysanaysiin. Warba dalkaa la badbaadiyo, unité égalité justice, unité égalité paix ha la soo celiyo. Taasina waa halkaa.
Tu kalaan raacin intaan, baske maanta thème-ka waxaan laba thème ba, laba yaroo arrimood baan ka hadlay. Mid waa Xabad waxaan ka hadlay, waa nin soo qor Xabad, legendkii Xabad baan ka hadlayaa. Xabadna waxbaa niiga macnoon doonaa. Wixii yaraa dhacay ee toile-ka qabsaday ee na wareeriyey ayaa nii wax macnayn doonaa. Ummaddu halkay ka arkeen maan cirif kaloon ka arkay oo angle-kan niga soo wareegiyo ila qaybsamo dhegaysta. Bal Xabadna waan u kaadinaa. Ninkaas saaxiibkan waan salaamaya, maanta labuu joogaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay, hore soco, Allah ku gargaaro, aad baan ku leeyahay. Marka tii Oromada horta yara galto. Oromada kolkaa thème baa niiga soo karay, cajiro hore waan ka qabtay, waan ka hadlay. Maxaan ka hadlo? Yidhi waxaan ka hadlay Oromada, waan macneeyey plankoogii waxa u socdaan. Maalin horan cajiladaan soo galo platform plateau soo galay baa ahayd, ayaan ku macneeyey inay waxaan programkan program aad u weyn tahay oo aad u dheer tahay. Waan sheegay xitaa waxyaala badan baa soo qaato. Waxaan Etoobiya intaa qowmiyadood baa jirtee, maxay Oromo u noogu imanaysaa? Maxay hadday Etoobiya dhibaata meelaha ka dhacday, waa Tigrey iyo Axmaare, maxay Tigre Axmaare dumarkooga iyo dadkooga usoo bixi lahayn, usoo qaxi lahayn? Dee meel looma baahna, baska dadkaasi identitéga iskuma eekin, isku dhar ma nihin, isku diin ma nihin, laakiin dadka waa dadka udhaatay si fiican noo dhexgeliga assimilation samaynaya. Xitaa sawir waxaa qaateen gabadh Aamine la yidhaahdo oo Oroma iyo gabadh kaloo Almaas la yidhahdo, dharkeygii seeta, maskalkeygina seeta. Kolkaa taa maskal seeta ma dhexgali karayso, caruura kuma aamini karayno, xaafada noogama shaqayn karayso. Marka tan waa fasilmas. Haddaba Oromadii, dadka walaalin qomiyadda Oromada ayaa hadda maanta ka soo cabanaysaa, qayladhan ka taagan tahay Somaliland, ka taagan tahay Somaliland bay ka taagan. Waad aragteen baraha bulshada dee se loo qaylayo inay dhulkii qabsadeen, inay badan yihiin. Marka citoyenga lambdaga reer Jabuuti, ka dibadda jooga maaha, ka dibadda jooga waxaa le maanta breegara qaado, sayda u daawo, iska aamus. Ka gudaha jooga ee reer Jabuuti ayaan kale, bal hal midhi si waqtigaaga, hal midhi. Weliba waxaan la hadlayaa waxaa weeye waa inta unitéga ku shuban karta, inta saddex waqti cuni karta, miskiinka xayraamaya ee maantula jaad iyo maxaa kale unitéga soo xayraamaya, cunto soo xayraamayo. Allah ku gargaaro, Allah ku gargaaro. Adig kuma socdo, adig kulama hadlayo, adig kuma canaananayo. Waxaan rabaa in aan la hadlo dadka aqliga leh ee weli shaqaysta, ee saddex waqti cuni karaya, kuwaasaan lebarata hal midhisiiya. Waxaan idhi horta taga réseaux sociaux, waad ka aragteen dadkii reer Somaliland oo cabaadaya oo ka hadlaya. Maxay waxay ka hadlayaan? Oromada dadka dhulka soo badatay ka hadlayaan, soo ma? Halta hal su'aal baan siin qowmiyadda reer Jabuuti, Jabuuti, dalkeena xabiibka Republique Jabuuti, populationgeega iyo populationka Somaliland keebaa badan? Kolkaa walla automatic waxaa loo qof kasta waxaa loo oran karayaa Somaliland baa naga badan. Waa run, annagu 1 million baan tira yaro ka hor haye. Haddana waxaa leenahay ummadda Oromo soo gashay Jabuuti iyo ummadda Oromo soo gashay Somaliland, teeba haddana badan? Kulley su-aal baa imanaysa. Raggaa maanta ka cabaadayna dhulkay wada qabsadeen. Xitaa mid baa maqlay Berberow dhan bay haystaanba, magaaladii Berbera, Hargeysa laga cabaaday, Boorama laga cabaaday, meel soo laga cabaadayay. Hadda waxay dhahdaba ummadda teebaa badan labadaa wixii soo qaxay? Haddaba haddii aan qaadano wuxuu wasiirka arrimaha gudaha uu yidhi keligii, afkiisana ka soo baxay, telefisoonkana ka yidhi dhowr sano, 2 sano horteed, wuxuu afkiisa ka yidhi uu dib igu celiyey, haddana dhowaan dib igu celiyey, wuxuu yidhi rien que, rien que waxay ka dhigan tahay bas 2022kii oo quraata waxaa soo gashay 240,000 oo Oromaa soo gashay. Muxuu yidhi? Rien que 2022, 240,000 oo Oromaa soo gashay. Intaa kuma jiro, wuxuu ku daray in yaroo tiro kooban oonan dhowr boqol ahayn unbaa tahriibta, intii kale Jabuuti ku hadhay. Waa rien que 2022, rien que 2022, waa rien que 2022. Sanadaha kale iska soo dhaafa. Marka 240,000 halkanna intii soo gashay tirahaan ma garanayo ee kolley way jiraan wax la taaban karo, ilaa waxay ku jiraan way jiraan baan kula kolley wax la taaban karo way yihiin, laakiin sidaa Jabuuti maaha. Haddaba su-aashaas weydiina waxay tahay oon citoyenka lambda reer Jabuuti isweydiinaya: haddii aad baqaysid haaldinba kor Hargeysa iyo Berbera iyo Somalilanda kale waaba laga hadlayaa. Ado haddaad hadalkii xitaa ka baqaysid oo doon kale dowladdeed laga kaxeeya dadkan, laga masaafuriya, dhulkooda ku celiya, aad oran karayn, baleliis adiga su-aal ku weydiiye, bal su-aashaa iga jawaab, su-aashaa iga jawaabo oo adigu jawaabta hayso xitaa noo soo sheegiba. Haddaad ka baqaysa, haddaad baqaysa in lagu qabsanayo ama lagula dararayo ama Ama dadkan dad ay madaxa u salaaxayaan lay lama taaban karayo, projet kala socdaan. Waxa la barbar ha ka hadlin, iska daay, bal adigu hayso. Dhowr bilo horteed maqasheen in Oromada la gurayo. Markhaataankan telefisyoonka ka daawanay, ilaa frontière-ka waxaa la geeyey, Dawanla la geeyey. Wixii halkaa ka dhacay Dawanle iyo wixii soo biray waa cajiladan niga faalloon dooneen, aan tafaasiil ka bixin doono. Maxaan ku idhaahdaa, Oromada ayaan geli doonaa, laakiin run ahaantii waad aragteen, qof kastana u arkay reer Jabuuti, tiyo guudka laga gurayo, tiyo meel kale laga gurayo, tiyo la ururinayo, tiyo loo gaadhii la saaray oo ilaa Dawanle la geeyin, waad aragteen. Haddaba aqligeena saalinka waxaan weydiinaa xooj walaalaha muwaadinka reer Jabuuti, Jabuuti dhex joogo, ma u malaysin in siryaanka 2022-gii 240,000 ee soo galay in la saaray? Ininkaa nii daay, parce dalkii ma joogo, ininkaa nii daay. Oromada ma laga saaray Jabuuto dalkoogii xabiibkaba lagu celiyo Etoobiya? Maya, dee lagama saarin. Adigu maxaa doona muwaadinka reer Jabuuti, dowladda jeclow ama ha jeclaan, jooska adigaada anu taa kuguma haysaba, qofba kuma hayso. Qofka ikhtiyaarka isagaale meeshuu aaminayo. Alla Ilaahay u imaahayna isa sarsarmaana dhiiga iska yaa Ismaaciil ha nool, waxaas adiga kuu taalla. Laakiin aniga personnellement waxay tahay su-aashaa ku weydiin kula qaybsado, waayo dad walaala nahay, ninba maduu doonaa aamino, dad walaalaa nahay. Bal uma iiga soo jawaab, Oromadii ma la saaray? Kuwii xitaa 2022-gii 240,000 ee soo galay ee in yar uu ka baxday, intii badnaad ma la celiyo? Etoobiya ma lagu celiyey? Taas su-aashaadaan kaa sugo jawaab. Sidaa dooni jawaabta u bixi, ama kood ku bixi, ama si u soo dir, ama sarbeeb ku bixi, aday kuu taallaa. Laakiin bal horta isweydii, ma baxeen mise way joogaan? Hadday joogaan de maxaa dhacay? Maxaa loo masaafirin waayo? Maxaa loo qaadi waayey de? Maxaa dalkooga lagu celin karo waay? Soo kii projet-ga kor loo qaaday layidhi, ilaa madaxweynaha ninka odaygaas ku sheegay Ismaaciil Cumar Geel uu yidhi wayna submergeeyeen, wayna maquureen buu yidhi. Ninka wasiirka Adiyuf, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Wayna muquuriyeen buu yidhi, wayna muquuriyeen. Haddeed waxay ka dhan tahay labadii qof ee reer Jabuuti mar socotaba, saddexdii meetba laba Oroma, midun baa reer Jabuutiya. Markaase maalero wax kalaa jira, projet kalaa jiray, waa laga baqayaan projet-ga badda lasoo dhigo laga hadlo. Marka taa kuma dheeraanay, waa nin idhi bal su-aashaas weydiiyo, ma la masaafuriy? Haddii la masaafuriy maxaa dhacay? Dan soonakii qawda maqashay waxba qaban maqalnay, soonakii maqalnay askar dariiseto, waa nakii maqalnay sharar la galayo oo la fadhiisanayo, ay wax alla wixii koor ciidanka isku imanaya la yidhi waa inaan san samayn, waa inaan caynka samayn, waa inaan aw. Maxaa dhacay projet? 2 bilood unbay ahayd, way dhammaatay. 300 mayl 200 wax aanan gaadhayna waa la masaafuriyey. Intii kale way joogaan, magaalo dhex joogaan. Kolka tahay ninkaan nii daayon leebal insha Allah. Marka taan soo galay waa tii shoodhahayga Xabad, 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 fanaankeena weyn Xabad. Waad aragteenoo maanta baryaan tuwaar ku qabsaday. Markaan cajiladihii daawaday, horta isaga ma taqaantaa? Ha, isaga waan bartay. Awal maan aqoon, Ottawa joogay, ana Torontaan joogay, sheedaan baan iska naqaanay, laakiin kulanaan kulanno wada sheekaysano waxaa noogu horreysay 18 avril dernier, markaan sameyn xeerka Ciisaha dabaaldegii sameynay, uu nagu shafro noo imid, annaguna si maqaansa noo soo dhaweynay. Shaksigaa waa caynkii, shaksiga waa nin aad iyo aad u degan, waa nin iimaan, waa nin qalbi fiican, waa nin aad iyo aad u edeb badan shaksigaas. Hadday fanaannimada noqotona, wallahi si fiican maqana dadka fanaankaa naqaana, laakiin waxa lagu sheegay inuu yahay fanaan top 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 yahay. Laakiin maxaa dhacay daweyt? Waxaan ka hadla maxaa dhacay wey, maxaa dhacay oo see wax u jiraan? Marka waxaa nagu maqala se sheekadu u socoto in Xabad uu Canada ka tagay uu ilaa iyo Xamar tagay, ayaa la heshiiyey, ayuu la sheekaystay, ayaa publicité u sameynayey, ayaa organisationka u waday, ayaa waxaan u sameynayey. Waxaan ka garanay ma jirtay, laakiin waan maqlay isagoo meeshii tagay. Meeshii markuu tagana isagoo soo sulugaan maqalay oo meesha loo tegi waayey. Wax dhacay wallahi ma garanay. Isagoo inkastoo intii dambe leeyahay hadalla fiican leeyuu leeyahay, war Soomaalo dhan isku dariya, rag fanaaniinunba aniga ii rakiso oo lugaha iga hoos qaadeen. Wayna dhici kartaa haddii fanaan Soomaali mala xumo, Soomaali mala xumo. Laakiin halkaa maxaa haddana dhacay? Waxaa dhacay waa kolkii Xabad sidaa ku dhacday Xamar, isla markiiba dad baa is eryanaya soo doonayay, qoomiyadaha is eryariyay, qoomiyadda Xamar ku nool iyo qoomiyado kaloo Soomaaliyeed ayaa noqotay meeshaan doorri lagu dogo.
Isla markaaba u fiirsada wax alla wixii ummadihii kale, qowmiyadaha kala ahaa, dadka Xamarka, dadkaan u naqaana Muqdisho deganee, dee Hawiye ragga aan u naqaanamayn, raggii kale noqotay maalinta maalintoodii ee dhagax tuuranayeen, dabkana shidayeen. Isla markiibaa lasoo galay. Hey, fanaankii reer Jabuuti loo galay, dadkaa waa naqaanaa, qadaadweynta waa naqaanaa, waa faqashtii weji, wax faa'iide male, wax bay sameeyeen, ma Jabuuti soo dhaweysay san u galay. Adu intay karaya way tuurtay alaabtoodii. Marka halkii joogtaa? Marka waa fanaan reer Jabuutiya ayaa saa loo galay. Marka fanaan reer Jabuutiya saa loo galay, kolley reer Jabuutiga may kaceen, ma u kaceen may. Marka waxay jirta langage ama luqad qofka lagula hadlo uu u kaco, uu dhiiggiisu cirka u tago. Kaasaa maanta nii sheegay. Waa dad badan oo annakaan dhibaatooday, dadku way fahmi weyn langagekii, dadku inay maqlaan doonayaan in lagu hadlo. Maanta haddaan nii soo qaado valise diplomatique innaba caadihan, bir adag, bir adag, adag, adag oo waxaad doonay haddaad keentid ku jajabisid, ayna jajabayn, waxba noqonayn. Waxaan koofurfurada laga sameeyo, halkaan lacag ku jirto, lacag ku buuxdo, lacagna u baahantay, laakiin code number ku xidhan tahay. Dee waxa qudhaatid ku soo saaray, haddaad jebisid wax ma tarayso. Wax alla waxaad doon samee, maa boom xitaa ku jirto, wax ma noqonayso. Waa inaad codeka numbroogaysa, sooma? Marka ummadeenna iyo ummadaha kale Soomaaliya lamid a code baa jira, langage lagula hadlo, luqaday fahmaan baa jirta. Luqaday fahmeen baa loo geeyey si ummadda maanta usoo kacdo, ay usoo kacdo Xabad. Maxay yidhaahdeen? Dhiigu biyo maaha. Waa très bizarre kelmaddaa. Mar alla markay timaado, waa marka meel uu ficil jiro, cunsuriyad dad lagu sameeyo, yidhaa dhiigu biyo maaha, langageka la sax. Laakiin Xabad weligii waxaa reer Jabuuti, Xabad weligeed fanaankeena qaaliga wanaagsan ee idabta leh, afka gaaban, Xabad weligeed Ciisu ah. Maanta ma noqon Ciise, weligeed Ciisu ah. Halkuu joogay? Kanaduu joogay. Haddaba haniga dabageeyo dhibaatada jirta iyo dadkeena waxna kuwa dambe wax doonayo. Kulle way jiraan dad soo dhibaataysan oo yara hadal qaadi doono lay, war dadkaan u gargaara. Haddaad gargaaraysina waa inaan isku dayno inaan helno, maxaan ku langagekaad fahmaysiin, codeka yar aad fahmaysiin lagu hadlayay, saad ugu ficiltantiin oo dhiig biyo maa u tiraadiin. Waan niga samaynana, waan samaynana, waan diyaarinaynaa reer qofka inay cunsuriyaan aan rabno si dadkeenu soo kacaan. Marka Xabad Canada ma joogo, Ottawa joogo. Ninka edabta badan oon aad u jecel oon shoodhahayga oon habeenna 8 saac oo la hadlayn soona xitaa ninkaa saacad kuna sanad kuma barta, laakiin ninkaa 18 saacadood oon fadhiya, nin rag badan oo qaariya oon wada sheekaysan, aniga isaguna sheekada nagu badnay. Waan gartay ninku wuxuu yahay, waa nin qaymo leh, waa nin edab leh, waa nin iimaan leh, waa nin fariida, waa nin naxariis badan, waa nin wax garad leh weji. Haddaba Xabad markuu joogay Ottawa joogay, waad maqasheen uu yidhi fanka waan ka baxay. Muxuu yidhi? Fanka waan ka baxay buu yidhi. Maxaanu ka baxay fanka buu yidhi? Salaadaan qabsanayaa, xadhiga Ilaah baan qabsanaya. Aad baan ugu hambaleyna wallahi, aad baan ugu farxay, inkastoo berigaas qoon. Waxaan wallahi maasha Allah. Wuxuu yidhi maanta laga bilaabo Sheekh Xabad igu yeedho. Mudduu ku jira halkaa Xabad, wuu ka soo noqday fankii, wuu soo noqday. Marka markuu fan ku soo noqo, markuu xitaa annaka noo imanayo uu cudurdaar ka dhiganayo, wallahi waxa fankii igu soo celiyey buu yidhi, carruurtaydii aan beerkaygaan jeclaa iyo islaanteydii qaaliga aan jeclayd baa Jabuuti joogo, inaan soo kaxeeyaan rabaa, waa qarash dhaqaale, sooma? Marka halkan ku fashilan aan ii sheego, haddaan islaamnahay, haddaan reer Jabuutina, haddaan Ciisanahay, intaba aniguna xitaa ku jiraa. Markuu leey waan ka soo noqday meeshii hore, fankii baan ku soo noqday saan carruurteeda u kano dhaqaalo u yeesho. Waan maqlayni dee dadkeena inteeda waan maqlay oo taawiya koladii meesha doonaa noqoto. Waan doqonoono hadda odhan war fanka iskaga joog, xadhigga Allay qabsatay qabso, Sheekh Xabad baan kugu yeedhanaa, iimaan baa masaajid ka noqon, waxaanaad carruurta u doonaysa wax faa'iidalo lacag badan ma annakaa bixinayna. Maan odhan, umaan ficiltamin de, umaan ficiltamin, waan ku fashilanay doqonnimo. Laakiin halkan laga kiciya arka, meel baa laga kicinayaa, meel baa Ciisaha laga soo kiciyaa, meel baa Soomaaliga laga soo kiciyaa. Markay halkaa noqotay oo dib ugu soo noqday, waa kan la tagayso ilaa Xamar. Imarxa la tagto, waa lasoo dhibaateeyey, waa lasoo dhibaateeyey. Maantana ku Xaba joogaa, dara buu joogaa. Markuu Canada ka tegayey uu ilaa Maraykan tegayey, ilaa Soomaaliya tegayey, darna way jirtay, Jabuutina way jirtay, Ciisena waa jiray, xaalkiisana way ogaayeen carruurtiis ka maqan tahay. Markaa taa waxaa niqada matala yaroo ka dhacday Toronto ka dhacdo. Ma raba inaan qolooyinka sheeg sheego, reeraha sheeg Soomaaliyada halkan jooga cawji. Markaa reero badan baa masaajida leh.
Masaajidkaasi waxaa lagu tilmaama reerkii masaajidkiis reer hebel baa la yidhaahdaa, maamulka iyo ka haya, caruurtoodaa lagu baraa Qur-aanka, dumarka Qur-aanka lagu baraa, caynka caynkaasoo. Marka reer reeraha Soomaaliyeed ka mid ah oo dadka ugu hadal dheer ayaa iyagu xaafad meel xaafada siro kale siro bizaaro loo kala degan yaho. Haddaad iminka tiraadid reer Xamarka, ragga Hawiye, balaayo, weeskaad ugu tagay. Haddaad tira reer Somaliland, Isaaqi wax, haddaad tira eastkaad ugu tagay. Haddaad tira dadka downtown, jaabada downtownkaad ugu, reer Jabuuti, qareerihii kale, waxaasa iska jiro, waa iska noqmaa. Marka reer anoo magacaabin baadhay ayaa bilaa masaajid ahaa, bilaa maskiid ayay ahaayeen. Marka dadkaasi culimmadii baa gacanta kacdoo tiray iyagoos qanjirin, wardi maxaa dhahay, xaafadana wana masaajid u samayna, iyagu si diin ahaan bil xaafadana masaajid u samayna. Laakiin dad badan baa ka arkayey reerkii bee heblow xaafadan u badan waa inay masaajid yeeshaan, caruurtooda iyo dumarkooga wax lagu baro balaayo. Haye, okay, dhexday xidheen, way daaleen wallahi, masaajid kastay tageen, meel kastay khudbadiyeen, wax kasii sameeyeen, lacagtii loo baahnaa way buuxin kari waayeen. Maalintii ugu dambeysay kuwa downtownka, odayadii halkaa culummada downtownka lagu masaajid downtown ku tukana ka soo baxo, haddana mall yaroo isku yimaada tagay. Halkaana waxaan ku badnay wallahi in rag badan oo reerka qabiilka masaajidka doonaya ayaa nagu badnaa, jaaba jaaba annagoo kale iska jireen. Markaasay ragga odayada khudbadda kuriyeen sheegeen de khayrkuu leeyahay masaajid dhisiddu, inay tahay lacagtaad gelisana janno meel weyn ka helayso, balaas weyn ka helayso, wixii baa la xadiisayay. Marka halka waxaan la fadhiyaa nin iska xanuunsan oo laakiin de Ilaah aqli badan siiyey oo dadka maskaxdooda aada u fiican tahay. U dhegaystay, wuxuu ma hadli karaa buu yidhi. Adu odayadii meeshan culummada ahayd inkastay arkayeen labisaadiisa, moogiisa arkayeen, wayana yaseeyeen, haddana waxay iska dhigeen dad dadka wax kasiiba dhegaysto oo nacam toleraayo ogol inay nacam shaksi kasta ka dhegeystaan fikrad. Ninkan wuxuu kasoo dhigay reerkan buu kasoo jeeday masaajidka loo hormay. Waad hadli kartaa hebel, hadal walba nagu darso, kolley Allah garan malaha aqliga waxba ku jira uu hadlo. Wuxuu yihi, horta waxaanaad halkan waxaanaad u hadlaysay waa masaajid sida sooma, hadallo wanaagsan baad ku hadlaysay, lacagna waad heli laadihi. Marka haddaba nii sheego sida quraatee Soomaali wax looga soo saaro, Soomaali sida wax looga soo saaro. Maanta laga bilaabana odayadiina diiniga ee sujuudda qurux badan ku taalo ee dhalaalaya halkan iska fadhiista. Afarta dumarkee reerkiina u qayla dheer ee laga baqo soo fadhiisiya linka, iyo afarta oday buu yidhi ee iyaguna saasa soo fadhiisiya. Waxaad ka tirahdin wax quraato waxaan ile ka dhaha reer hebel masaajid hebel bay leeyihin, reer hebel masaajid hebel bay leeyihin, reer hebel oo naga yar masaajid caynkaa bay leeyihiin. War annaka habaarka nagu dhaceen bilaa masaajid naga dhagay muxuu yahay haddaan reer hebel nahay? Wax kalaa ka odhanin, albaabka saa garaacaan, waa la isgaranayaa. De dhulkana jooga isgara, reerkiisa cidiyo la gara, albaab garaac la garasa code postalkiisa reerku yahay. Isla markiiba de way garaaceen bab. War 3 bilood wax ka yar baa lacagtooda lagu soo rugay. Markii la yidhi ree hebel maxaa ka dhigay balaa masaajid, dhibtan haysta maxay tahay? Marka tan iminka xabadna waa waxaan nila eeganayo leeyahay, war xabad ninkaa walaalkeena iska baahanaya, xaaladiisu ka dhibaataysaneed baad Canada in badan joogay, carruurtiisii ka maqneed, beerkiisii ka maqnaa, xaajadiisii u jeclaa ka maqneed ba wuu nila hadlay, si kalnu nila hadlay, waad ururi kari weyd lacag. Dee maanta gamekii baa la ciyaaray, Allah u hiiliyey in halkaa lagu soo xumeeyo si maanta Darrabe iyo Jabuutiba gacmo weyn lagu sugayo. Waad mahadsantihiin male dadka saa u samaynaya. Ninkaa Allah u hiiliye saa ugu wada, beerkiisana soo arko, maanta weli joogta carruurtiisii. Baryarkaadi Yaasiino raallah inaad ii waran. Waxaan live baan ku jiraa, kuu socolayaa.
Asalaamu calaykum.
Live baan ku jiraa orod, thank you nader.
Ya.
Live baan ku jiraa, live ya. Ay, thank you nader, raallah. Bal ii kaadi, haye, bal dib aan ugu noqda baa. Marka xabad Allah u hiliyey, Allah Xamar uu ka soo quustay, Xamar iyo ummado kale oo halkaa ummadda Soomaaliyeed walaalihina halkaa degan iyo ummado kale oo Soomaaliyeed oo hoosta degan oo xurguf ka dhaxaysana way halkay doonayeen, meelaan doonay biyo ugu daba noqotay. Wixii baa la guunay waniga arka tuwaalka meel kasta, everywhere.
Aad baan leeyahay Xabado, Allah ku xafido. Nin qalbi fiican baata, nin daacadaata, nin wanaagsan baata, nin humble aa tahee. Alla wuu kuu hiliye, horo soco, carruurtaadana Allah kuu soo dhiga, soo qaado. Waa kaa. Haddaba taa Xabad baan leeyahay inaan wax ka tagay Xabad tiisii uma maleeyo. Tii kalaan galaynaa, muxuu ahaa tii aan ugu talagalay maantaan timekaan galaynaa kowdha. Tanna waxaan rabaa ummadda reer Jabuuti dhammaantood inay ila, maxaan ku dhahdaa, ila qaybsadaan oo aragtidiinaan rabaa inaan ogaado, waayo anigu ninkaa iska daalay da'da jooga aan ahay. Bal waxaan leeyahay, bal waan ogahay dad badan oo cilmi dhaamay, aqli dhaamaa jira, ma garan, oon aada u hubaayo, weliba aan isla xidhiirnaa jirto, Jabuuti joogo, dibadda joogo, aqli Ilaahay siiyey, cilmina Ilaahay siiyo, jaamacadaha weyn ka soo baxa. Kuwaana waxaan leeyahay, maanta waan ilii baahanay, qowmiyaddaa dooni ka soo jeedo, maanta waan ilii baahanay. Shalay catiridar waa nii sheegay inuu dalku kala guur ku jiro, uu tareenkii socdo ay 2026-ka. Kolkaa le 2026 markaan ku qaadanaya, 4 bilood baa ka hadhay leeyahay, waa sanadka 2026. Doorashada markay tahay, doorasha haddeed khalaas waxba kama. Kolka waa janvier, février la furtaya, bil laba bil iyo bil iyo xoogaa. Marka l'importance ma 2026-kii meelku tareenku terminusku tegayay, meel yar buu pause ku sameeyey odayga la islaantii la qaado lasoo daweynaya baan idhi. Maalinta waan nii sheegay, ummadihina ka dhaadhaceen wax alla wixii ummadda reer Jabuuti ahaa. Markaa kala guurkaaba jooga, dadku su-aashii isweydiinaan waxay tahay, ininkuna isweydiinsiin tahay, war bal u kaadiya odaygan waa ka lasoo irbadayna, islaanta lasoo irbadaynay, dawooyin lagu soo mudayo oo maxaan ku dhahdaa wax kiciyo oo dhaqaajiya soo jeedaanu tareenka dib haqdito loo soo saaro, siday point-gani ku hakadeen ilaa point B-ga terminuska afartaa bilood ma wadi karayaan baa laisku haystaa. Tii baa lasii dhaafay. Waxaa leeyahay, warba ha wadaana, haddii gaadhsiiyaan 2026-ka meeshii terminuska B hadday gaadhsiiyaan, ma halkaaba haddana ka ambaaqadayaan iyakaa dib u qaad, dib u fugul? Waa su-aasha la isweydiinaya. Ma dib bay u fuulayaan? Awood iyo karti ma hayaan? Caafimaad ma hayaan? Wax badan baa siya. Marka maanta reer Jabuutow, kaa dooni haw, 15 ama 16 jir ka weynow, meeshaa dooni joog, ciddaa dooni kasoo jeed, qomyadaa dooni, dalkan maanta wuu kuu baahan yahay. Haddaad wax tabanaysa iska tabo, kuma diidan, qof kasta waxbuu tabanayaa, iska tabo, waa lagu ogolaya. Laakiin waxaad garataa doontanaan saaranahay way daloosantoo biyaa soo galaya. Hadduu biyaha kasii batana inteenna wayna qarqin. Ma daboolnaa meeshiioo ma hagaajinaa weji maanta, ma hagaajinaa baan leenahay, mise waxaan dhahnaa aniga maan, hebel baa xumay doonta, hebel baa meel jiirsiiyey, hebel baa dhagax dul maray? Waxaas waa wax kale. Nafteennii baa khatar ku jirta, jiritaankeennii baa khatar ku jiray. Waa waxaan nii baryo lee, walaalahay, bifadlakum, bal waqtigiina waqti siiya, 5 bari siiya. Waa inta nool baan leeyahay, waa inta nool, inta masaakiinta uu baktigu xalaalu yahay ee xayraamaysa, kuwa waxaan leeyahay Allah u hagaajiyo, Allah u naxariisto, Allah u gargaaro, Allah albaabaa u furo, Allaha qalbigooga ha nadiifiyo, kor ha u kacaan. Waa kuwan kalaan la hadlayaa, kuwan kalee nool ee unité ku shuban karaya, saddex waqti cuni karaya, socsocon karaya, siyaasadaha adduunka si fiican u falaqeeyo. War dalkiini maanta khatar buu ku jiraa, kala wareeg buu jiraa, ma wala sheekaysano, xal ma helnaa? Waa tan laga rabo, talaan iga rabnaa. Marka taa maxaan usoo qaatay maanta? Waxay horta kow, cajiro hore waa nii sheego, waxaa idhi taliskan meesha jooga saddex kaart baa u yaala. Saddexdaa kaart intaan nii macnayna, waxaan le walaalahay, please, bifadlakum, waxaad dib u xasuusatiin Jeune Afrique, journal Jeune Afrique iyo ninkii François Soudan wuxuu Ismaaciil waraystay. Wuxuu waraystay bay ahayd malaha October buu waraystay. October markuu waraystayna waxyaalo badan buu weydiiyey. 2023 bay haddaan nii sheego, October 2023 ayuu waraystay, interview ka qaaday. Marka halkaa waxaa iiga soo baxay ayaan iiga qaadi doonaa waxaan u jeedo iyo saan wax u arkay siyaasadda. Markuu journalistku waraystay, journalistku wuxuu ku bilaabay isla maalintay ahayd le 15 septembre, le 15 septembre 2023, 4tii subaxnimo kabacdi gariir baa dhulka Jabuuti ka dhacay. Marka barkii waad iloodeen malaha, laakiin gariir baa ka dhacay. Marka waxaa la yaab noqotay waraysiguu waraysanaya gariirkaabuu parallélisme isgarab dhigayaa journalistku. Uu leeyahay 2026 électionka présidentiellena gariir caynkaa baa dhici buu yidhi. Journalka akhriya, le 20 octobre 2023 bay ahayd. Jeune Afrique Ismaaciil markuu wareysanayo séismigaabuu garab dhigayaa oo daba dhaqa uu garab dhigayaa, uu leeyahay, isku dabaqayaa, uu leeyahay Hadduu séisme-gaa dhacay maanta dhacay le 15 septembre 2023, 4 heures du matin, séisme caymigaaga oo kale au sens politique ayaa dhici doona élection-ga 2026-ka présidentielle. Ismaaciil wuxuu Jennifer ku sheegay muu xajiya may ma xajiyo sida Ismaaciil kama hadlay maanta. Ismaaciil ma hadlayo, waxa hadlaya waa journalist ka hadlay. Journalist ka hadlayna muxuu ka qaadanayaa? Waa iska journalist ka hadlaya, wax badan buu og yahay uu Ismaaciil u sheegay uu ummaddu aan ogeyn baa jirto og yahay. Taa waa run, taa waana isku racan. Journalistku wuxuu sameeyaa wax alla wuxuu Ismaaciil doonaya in ummadda u sheego uu kari laayahay, langage-kiina kari laayahay, vocabulaire-kiina kari laayahay, ayuu journalistkan qaadayo, u xawaasheeyaa, u hagaajiyaa si ummadda reer Jabuutiya ay u liqaan. Soo ma arkaysiin in ummadda reer Jabuuti ay u liqaan ayuu sameeyaa. Marka taa waa journalistka François Soudan. Marka wuxuu isgarab dhigaan kuri séisme-gii, wuxuu isgarab dhigay iyo élection-gii 2026-ka ayuu yidhi. Waxa taa haddaba has weydiina su'aal: Ismaaciil hadduu élection 26 2026 soo noqonayo, ma séisme? May séisme. Hadduu wax isbedel ma jiro, waa continuité-gun. Hadduu xitaa qof ciddiisa ka dhigayo, ma séisme-ga? May séisme, dhulgariir maaha, waa caadi un daweli, waa continuité-gun baa jiray. Bebeedu ma sii wada, hawliin baa lasii wadaa, reerkiin baa sii wadaa. Hadduu nin Ciise sii joogayo oo RPP ku jira, ma séisme-ga? May dhulgariir maaha, waa wixii caadiga unbaa continuité sii wada. Paul baa Cali ugu bedel, Cali baa Cabdi, wax dhibaato maaha. Séisme waxa weji baski isbedel baa imanaya halkii dadku ay ka barteen aanan ahayn. Maxaan nidhi? Halkii dadku ay wax ka barteen aanan ahayn baa imanaya. Ma xaq baa dee? Qof kasta xaq buu noqdo meesha. Anuu ma arkay kolley dad way jira tolka iyo aad u yar minority iska diidoolaada Ilyaasoo maxaa dad kale noogu kicinaysaa meeshan Ciisoon baa le. Ma idinka waxaa ninka aaminsan? Anu ma aaminsan personal, anu ma aaminsan. Anu waxaa ninka tumaalka ee gabadha tumaalka Jabuuti ku dhalatay ee dalkan naxjalaa ka qabta ee rabta inay wax soo wado way noqon karaysaa madaxweyne, meelna kuma qorno, carabkuu noqon karaya. Iska daa waxaan waaweyn aan ka hadlayno, Ciisiya Canfar iyo aan ka hadlayno, iska dhaaf. War ummadaha u yar yar baa xitaa noqon karaya baan leeyahay. Hadduu dalkaa siyaasad u haayo, hadduu dalkaa iska iibiyo, waa tumaal maa reer Jabuuti oo midgaan oon annaku yasayno. Hadduu karti keeno uu ummadda iska iibiyo, waanu vootaynayaa, uu dhama maanta Ciisaa dalkaasa qaxooti baan nahay. Dee maxaa ku qabnaa? I don't know, ma garan. War dalku ina badbaado ma rabnaa? Qof diinta iyo dalka iyo dadka ka naxayaan rabnaa, qof projet fiican u hayaan rabnaa. Marka taasaan ku leeyahay horta kow wixii constitution kuma qornee, constitution madaxweyne baa ku qoran, ma garan. Marka taa waxaa leeyahay horta dhowr dhowr siyaabood baa jirta oon ku leeyahay. Saddexda kaarta ay maanta keenteen, saddexda kaarta miiska u yaala Ismaaciil iyo inaxayd iyo gabadheeda, waxaa weji mid waxaa weji wuu soo noqonayaa, mid ma soo noqonaya, qof buu wataa. Mid ma soo noqo, mid wuu soo noqonayaa, ma wuu soo noqonayaana maaha, ma soo noqonayna maaha. Kaar saddexaad buu wataa. Kaar saddexaad waa extension 2 ans, 2 sano oo lagu daro weji. Hadda mid kastaan eegaynaa, ka faalloonaynaan eegaynaa mid kastana. Waxaan anu nii sheegay personal maasaa inay la tahay khaldami karaa, inta pourcentage ay ka suurtoobi karayso ayaa nii sheegay. Waxaana meel ku qorta. Maanta waxaa weji waa le 28 août weji, soo maa? 2025 weji insha Allah. Waa khaldami karaa, wuxuu isbedeli karaa, wax dhibaato maaha. Laakiin waa xisaabtii kolkaan baarbaarnay, een analyseeyey, een décortiqueeyey, een shaandheeyey, éléments-yadaan haysanay kadaadeed baa niilaya waxaasaa jira. Saddexda kaard wuu soo noqonayaa. Hadda maanta waxaan ku jirnaa waa août baan ku jirnaa, dhammaadkii September baan soo galaynaa. Saansaanyada iyo indhahaan ka arkayno Ismaaciil soo noqonayo way yar tahay. Dad badan baa aaminsanay, dad badan aaminsan soo noqonayo, way yar tahay. Inta doonaysa inay wax fahamto, waxaad ku noqotiin 2020-gii markii élection-ka 2021 la xaxaaban yahay, waqtiganaan joogno wixii dhacayay, suu suuqu ahaa iyo suu réseaux sociaux ahaa, bal dib ugu noqda. Markaan anaku dadkeenna inta aaminsan dee non au cinquième mandat lahayd ee cabaadaysa iyo inta oui au cinquième mandat waxbaa ka qabya ah, oday waa loo baahan yahay. De waad arkay wixii jeeljeelkii jiray, buuqii jiray, balaayadii jiray, sawiradii jiray, cajiladii jiray, waan arkayna. Maantana waxaan ku jirnaa août, wax hadal qaada ma jiro. Isagu ma ku dhawaaqay? May, kuma dhawaaqay. Isaga waxbaa ka hor jooga? May, waxba kama hor jooga. Hadday noqoto bedelaad constitution, constitution kitaab maaha, waa la bedeli karaa, dad baa ku heshiiya, waa xeerar assembléega, telefon ba isaga xitaa uma baahna, shaaqeeddaa u garaaci karta.
Saantii Xajaro ee meesha joogta, présidence jee Oromo, taa haddii daleeto u garaacdo, uu sara kacayo, boodaya, uu bedelaya isla markaa iyaga shimbiri uu bedelaya. Taa iyada iyo pas problème. Wax hor jooga ma jiro, wax opposition itaal leh oo hor jooga ma jiro. Waa kuwa dibadaha ka jooga ee ka sheekeynaya. Waxaa isweydiisa waxa yidhi macaadkii walaalaheena aqliga badnaa geesiyaasha maxaa ka dhacay? Ma kaartigii adduunkaa ka khaldamay? Ma Jabuuti Belgique u qaatay iyo Canada? Ma garanayo. Waa dibadaha lagu oo MRD-dii Canada shirtay, oo maxay ka shirayaan? Oo maxaa jira? Oo maxaa soo baxaya? Oo maxaa go'aan ka soo baxaya? War hawshu waxay ka socotaa waa Jabuuti ka socotaa. MRD waxaa modelkii Belgique baa shiro, waxaa sameeyey. War wuxuu waa ma Belgique baan xoreynaa? Dalkaa dad bay leeyihiin, war dad baa u jooga. War maxaana dhex gela annaga? War iyaku ils ont d'autres chats à fouetter, hawlo kaley ku jiraan, nolol maalmoodkoy dabacaymadeen, xeerarkooda ilaashanayaan, dowladdeeday dooranayaan. Maxaa annaka naga galay? France oo MRD-dii France baa sare kacdoo dooratay. Waa arkaysaa inamadaas gacan qaaday, arkaysaa masaakiin warqada loo ballan qaado, la siiyey warqada oo la halkaa showga sameey la yidhi. War maxaa jira? Maanta mudaharaad bay ku sameeyey sabtidii dhaweed oo kasii digay. Mudaharaadka dadkii tagaan rabaa inaan la hadlo. Inta khudbadiisa waan ku qosloon, eega asooni khudbadaynaya. Waxaa hor joogta toddoba qof baa hor joogta. Toddobadii qof bay kuleeyihin waa naka waan dhannahay, waa kan Isiya Canfar iyo hebel. War Isiya Canfar iyo hebel haddaad dhantii Belgium dad way buuxaan, maxaa keena toddoba qof ni yimaadeen? Kow, haddana af Soomaaliya ku hadlaysaaye, ma dadkan ku hor joogee cause-kaad u timid garanaya ayaad u macnaysaa? Waxaan u macno ahayn wayba garanayaanba waxa u timid, way garanayaan waxa meesha loo joogana. Jabha iyo labadii martyrs qaaliga iyo Maxamed Cilmi Riyaal, Allah jannada ka waraabiya, inaa way garanayaan. À quoi sert de leur dire oo demidiskii u dhintay af Soomaali ku hadlaysa ayaad u jeedin? Parce que waxaa joogtay fausse route baad joogtay. Haddaad rabtiin dadka dibadda jooga ajaanibka inaad soo jiidatiin, waxyaalo kale aad u baahantihiin, waxyaalo kale, si kalaa dadka loola hadlaa, si kale ayaa loola hadlaa. Laakiin c'est très malheureux. Laakiin waxaa dadkii tagow, bal waad ka timaadeene, maxaa isbedelay? Jabha reerkoogii maxaa iska bedelay? Maxamed Cilmi carruurtii ka dhislaantay kale maxaa iska bedelay? Cause-koogii, xeerkoogii dadkii dilay ma la haystaa? Ma la hadal hayaa? Ma ku soo socotaa? Midda hayloobina. Waxaan garan raggan aqliga leen garanaya joogay walaalahayo. Waxaa la war Ismaaciil waxa meesha ku haya waa dad kale aad ku cabaadaysa u tegaysin gaalada wey. Marka taa macaaradka maalin baan sheegi doonaa iyo waxa loo baahan yahay, sida loola hadlayo iyo sida mudaharaadka loo sameynayo. Marka tii Ismaaciil waxaa yidhi ma soo noqonaya? Chance ku yaryahay, 30% waan idhaan. Hadduu soo noqonin maxaa badan? Ismaaciil qof buu wataa, waa run, waa taa aan nii soo qaatay maanta. Séisme-ga François Sudana wax badan buu ogyahay. Ismaaciil wuu tuutuujiyey, waa la wada hadlay, waa la sheekaystay, wuu ogyahay waxa soo socda. Ismaaciiluna soo noqonayn, itaal iyo caafimaadna u fasaxayn ayuu wataa wiil. Haddana waa séisme. Séisme maxay ka dhulgariir. Horta Ciise maaha, Soomaalina maaha. Anigu waxaan niigu dheeraado weli qofku wato waa nii sheego daliintu wataa. Wax ma iska bedeli karaan last minute? Hawa iska bedeli karayaan, laakiin waa ninkaasu caleema saartay. Ninkaa muxuu ku doortay? Cafarta uga doortay. Ninkaa waa ninka interview ku yidhi Cafar wax u dhaama ma jirto Ismaaciil Cumar iyo mamaasan buu yidhi. Interview ku jiraa. Intaa kuma joogin. Journalist weydii ku yidhi waxaad ahayd diplomate, waxaad noqotay prime minister baad noqotay, waxaad noqotay iminka tahay président assemblée. Bal ka war adu haddaad relève-ka qaato duufaankiisa may hay dhiibintaa taanu ma kareen, wax kale ma jiro, isagoon baa hawsha qaban kareen. Waa ka halkaabuu joogaa, halkaasuu joogaa. De waa ninkii maalintii dhaweydna halkii muxuu ahaa meeshii dialyse-ka faaninaya qayliyay. Marka waan garanayaa waxyaala badan buu Ismaaciil ciyaara ku leeyahay. Welweli ninka waan haynaa, ninkan gabadh Ciisuu qaba, waa run, gabadh naabtayo qaali u qaba, islaantadii qaali dhashay, waa gabadh Wardiya Qaweji reer Muusa dhalay. Waxaas wax kaarti caynkaasoo ku ciyaara ku leeyahay, ka baqina ninkan xadhiggaan haynaa oo cunahan haynaa buu leeyahay, ka baqina. Maaha saadkaba waa bashkiri weji, waxba tabcaan oo itaan malo, dadkiisa ma jeclo, ummadu ma kacayo, irbad dun ma gelin la Cafareedo babababa. Xataa maxay sekretaradiisa waxay noqon doonta gabadh islaam, gabadh maasare noqon doonta presidentka la fadhido. Ada wuxuu doonaya waxa waa waxa futur-ka qaybka alloon baa garane, waa sii xisaabinayna wallahi ma sax baa ma sax maaha, Allah garan wey taas. Marka waan iniri saasaa dhacaysa. Taana waxaa weejiyey inuu qof kale wato, u daliito soo wato, waa 60%. Halkaa markaan ka gudubno, waa waxaana 60 iyo waxaan haynaa 30.
Soo ma dee kolkaa 10 baa hadhay. 10-kaa waxaa weeji waa wuxuu isagu inta badan rasheynaya in uu insécurité ka sameeyo dalka. Insécuritéga markuuse waad maqli jirteen, mar dhexdii waxaad maqli jirteen xaafadda Vietnam islaan yar baa guriga la jabsaday oo loo tago, lagu askarta ugu daateenoo qaraxyo garanaadi iyo hubab baa loogu tagay. Waxaa caynkan oo xutadiiba soo waraysa Jabuuti u hanjabtay, maxay caynkan baa samaysay? Insécurité buu rabaa inuu sameeyo. Wuxuu sameeyo inuu sameeyo doon La Chaumière deux, La Chaumière qofkii xasuusanay qaraxi ka dhacay. Gaalana indhahay ku haysaa. Gaalana maxay ka tiri? War waxaa dooni laaqo, waxaa dooni marmar, haddii hal askariya oo dadka occidentaux ka dhinto, ma anaku ma garan waxa ka dhacay meesha. Marka ultimatig waa meeluu dooran, meeluu samayn doonaa, qaraxya ka samayn doonaa. Qaraxyadaa sameyna kolley waxay ku dhimanta laba Bakistaane iyo saddex Hindiya iyo intaasoo reer Jabuuti baan odhan doonaa. Laakiin wax cadaan iyo wax Faransiis iyo Maraykan iyo Jabane ku dhimanaya laguma talagelin meesha. Waa taa. Haddaba 2 sano extensionka maxaa keenay? Wey dadkan Ismaaciil iyo Khadra waa adepte halkan la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, science occulte, cilmi dembiga iyo alaabta faalka. Hadda beenima sheegay, waraysi rag badan baa yaqaanay. Etoobiya laba nin baa jirta oo halkaa ugu dheeraysay la xidhiidhaan reerkan la xidhiidhaan baa jirta. Kolkay ka yidhahdeen bal nooga waran, maxay lee sheegaysaa futurka? Kulley Allah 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 garan qaybka, laakiin dad baa waxaa aaminsan oo ku isticmaala inkasta xaaraantoodii. Ismaaciil iyo Khadrana waaba expertba, waa adeptkeeda ugu waaweyn faalka. Markay yidhahdeen noo faali, labadaa waa la faalay, mid waa Oromo, mid waa Soomaali. Labadiiba quraatay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen eeraagii mamaasanka bay yidhahdeen Guuleed iyo Geelle wuxuu ku buuxsamay tiradiisu 50 sano. Maxaa nidhi? Waktigay reerkaasi tirin lahaayeen bay yidhahdeen waxay ku buuxsamaysaa 50 sano. Marka maxaa keenay 2 ans la kordhinayo 2026? Waxaa keenay waxa weye waa 2028ka ku dhammaanaysaa 50ka sano. Markaa siday noqotay? Waxa weye waa 22 sano oo Allahu naxariista Xaaji Xasan Gule soo tirinayay iyo 28 sano oo Geela soo tirinayay. 50kii sano waa 50kana waad ka shubteen kadib baa layidhi. Wax u yaalada iyaka u taala, iyakaa aamineba. Kolle inkasta waxaan dembi tahay anu ma aaminsan, lakin iyakaa aamineba. Taasaan leeyahay dee waa ka labada sano haddaad maqasheen meelaha ka maqasheen dadle, inkastoo anugu markii warseeyey oo jeclay inaan isfaaniyo ma jecliya adoon tuka wararkan baa soo gaadhay, baa Etoobiya iga soo gaadhay in raggaasi ay faaliyeen, ay ku celceliyeen, weliba ku celi, ku celi, ku celi, intuu soo sheegeen in dad badan iga daba qaatay yidhahda 2 sano birsanay Cali Sabiixu joogaa, Ciise buu ii beri leeyahay, maxay beri leeyahay? Waa ka deux ansga waxa keenay waxa weeye baska eeraaga dhammaanay, waqtigaa dhammaanay. Ragga Ismaaciil iyo maxaan ku dhaha uluufada hoos joogtay, weliba inta badan islaantiisa, gabadhiisa yar iyo jaabajaabaha daba caymadaya, waxay ka arkeen baraha bulshada ayaa ka didiyey Ciise. Wax kale maaha. Markaan soo galna maalin kasta intra maasan baasan u galaynaa, maasan baan dilaynaa, aabahood baan ku wasaynaa, in annakana sugin, in annakana samayn. Markaa ma dhici karayso inuu Ismaaciil ku wareejiyo nin Ciise ah. Wuxuu leeyahay haddaba soo saamaad oran, aniguna waa naga dheerayn alaabta. Marka intaas baan leeyahay, insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo. Kolley ma raba inaan ku dheeraado maanta, howluhuna way badan yihiin oo kolley cajalada dambana meelaha badan baan taataaban doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Bal haddaba waxaan eegi doonaa da haddii uu shaksi biniaadana jiru rabo inuu wax iga saxo ama wax yidhaahdo, waxaan le bal soo waco, messengerka iga soo qabo ama wax idhonada ma soo sheega, bal inaan soo qaban karaan eego hadduu Alla yidhaahdo. Bal waa kaa messengerka iga soo wac qofkii raba ee wax ku darsanaya. Haddii kale waan iska xidhayaa, intaasaan ku joojinayaa. Haddii kale waan iska xidhayaa oo intaasaan ku joojinayaa. Waa ka bal insha Allah hadduu qof jira soo qabsado. Hadduu qof jiro 5 midhib baan sinaa soo qabsado hadduu qof jiro insha Allah.
Haddii kale waan iska soo xidhay hadda intaan baan ujeeda bahayd. Hadduu Alla yidhahdo, Allahna igu xafido, haddii aan khaldamana Allah ii dembi dhaafo. Waa ka bal 5 midhib baan la siin, ha soo hadlo qofkii soo hadlayo. Haddii kale halkaasaan ku joojina. Allah hadduu noo daayo duaga, insha Allah. Saas horta saa salaamaan leeyahay hadduu Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan igu farxay. Dawaaka Allahna xarbad fanaankiina Allah hore u gargaaro, hore u soco waana hore u soco. Dawaaka garabkiina ideelkiinba dambi dhaafna Allah waan weydiisanayaa. Waa ka hadda, insha Allah waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.